Sharcigani wuxuu inoo suuro gelinayaa inaynu ka helno waddamada aan saaxiibka nahay taageero dhinaca qalabka casriga ee lagula dagaalamo khawaariijta. Waxaa kaloo inoo sahlayaa inay nala wadaagaan xogaha ay ka hayaan argagixisada. Mudanayaal iyo marwooyin, sanatarada sharafta badan, sharcigani wuxuu inoo fududaynayaa: kow, la dagaalanka, ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada. Labo, in argagixisada la hor keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee sharcigu siinayo qofka. Mudanayaal iyo marwooyin, khawaariijtu ma laha ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaan se aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala sooc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dedejinaya inaynu guul ka gaadhno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu qabanayaa lagulana dagaalamayaa ururada kale ah Alqaacida, Al-Shabaab, Daacish, oo dhammaan adduunyada iyo inakuba u aqoonsannahay inay yihiin argagixiso. Wixii aan kooxahaasi ahayn marka la astaynayo ama lagu darayo liiska argagixisada, waxaa golaha wasiirada u soo gudbinaya wasaaradda amniga, kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa labada gole si ay ansixiyaan. Sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda, loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay kasii farcamayaan 58 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya: 1, faldembiyeedyada argagixisada iyo ciqaabtooda. 2, qabashada, la wareegidda iyo xayiraadda hanti argagixiso. 3, astaynta argagixisada. 4, awoodda dacwad qaadista. 5, awoodda baarista iyo caddaymaha. 6, iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha dembiyada argagixisada la xiriira. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiinna si uu u noqdo mid dhaqan gala oo madaxweynuhuna uu saxeexo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.